Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Mukhtaar. Soo dhawow yaa akhi.
حياك الله waan dhowahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa nala jooga walaalkay Mukhtaar, nin aad u jecel wey akhyaara. We live in same place, insha Allah. Mukhtaar, ka sheekee, ka sheekee.
Waxaan ka sheekeeyaa ma dadkaa la waaniya?
Horta afar qodob baa meeshan lagaga sheekeeyaa.
Haye.
Waxaa laga sheekeeyaa qodobka koowaad waxa inuu qofku nafiso, inuu howlaha soo marayo, taariikhaha iyo jababka iyo ka sheekay dadka u faa'iideeyo. Qodobka labaad waxa weeye inuu ku caddeeyo dadka, ma garanaysaa, dadka u gafaayo inuu ku caddeeyo si akhlaaqi ah. Meeshan dadka lagama caayo, laakiin dad wuu ku caddayn karaa, si akhlaaqiya ugu caddayn karaa. Qodobka saddexaad waxbuu qofku dadku waaninaya. Qodobka afraadna dee waa diinka Ilaahay baa laga sheekeeya. Afartaa qodob baa meeshan laga hadlaa.
Masha Allah.
Iyo arrimo kaloo insha Allah mustaqbalkan ku dari doono oo ah documentariyada, ma garanaysaa, documentaries iyo too many stuff coming up, insha Allah. Hay, ka sheekee saaxib, adiga dadka askaa kaa baxo topiga markaad jeceshahay afarta aan kaaga sheekeeyey mid ka xulo, insha Allah.
بارك الله فيك.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام. الحمد لله علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان، وصلي وأسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Halkaa nagala socotaan waxaa weeyaan barnaamijkeenii Ka Sheekee. Insha Allahu tacaala, maadaama aan caawa martida koowaad aan ahay, in laisku caddeeyo kama bilaabi karo, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabayaa inaan xoogaa iswaanina insha Allahu tacaala. Waanadaana waxay noqon doontaa mid yacni jamac oo yacni dhammaan dadkoo dhan kulminaysa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaan ognahay, qof walba wuxuu raadiyaa liibaan, keena weyn keena yar, kulligeena waxaan mar walba raadinaynaa intaan la harjadaynaa inaan liibaano. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrinkaa wuxuu noo tilmaamay, umuuruu noo tilmaamay. Ninkii umuuraha laga helo kuwa liibaanuu ka mid noqonaya adoonan dhibaato kale u marin. Qur-aanka Ilaahi wuxuu ku bilaabay bacda suurat Alfaatixa, suurat Albaqara, shanteeda aayadoo ugu hore. Afarta aayad markii la tilmaamay kabacdi, Ilaahi wuxuu yidhi: "Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun." Idan aayadaha maxay ka hadlayaan hore? Ilahi wuxuu yidhi: "Aladiina yu'minuuna bilghaybi ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون." Shan sifooyin waa sifooyinka haddaad ku sifoodid ama aad la timaadid, waxaa weeyaan waxaad noqonaysaa kuwa liibaanay adduunkan iyo aakhirada. Inta loo harjadaadana waa intaa. Awalan waxaa weeya aladiina yu'minuuna bilghayb, hada huwa alcaqiida. Wayuqiimuuna asalaa waxaa weeyaan alcibaada. Wamima razaqnaahum yunfiquun almucaamala baynak wa bayna annaas, adiga iyo dadka idin dhexeeya. Saddexdaa marka lagaa helo, bal aan yaro faahfaahina saddexdaa insha Allahu tacaala. Midda koowaad waxaa weeyaan caqiidada. Caqiidada waxaa weeyaan shay waxaa jirta la yidhaahdo caalim alghayb, waxa maqan. Waxaa kamid ah malaa'igta, jannaa ka mid ah, naartaa ka mid ah. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan aragna ma, laakiinse waa inaan rumeynaa oo aan aaminaa. Caqiidadani inaysan shaki kaa gelin. Ma arkaysaa, culimmada markay tawxiidka tilmaamayaan waxay dhaheen waa ilaa iyo shan qeybaa loo kala divide gareeya. Koodi waa in aad baratid, yacni aad baratid tawxiid ulwujuud, inuu Ilaahay jiro subxaanahu wa tacaala. Tawxiidka wuxuu ka horeeyaa qabla tawxiid alasmaa iyo wasifaat iyo tawxiid rububiya iyo uluhiya. Intaa afartan buu ka horeeya, liannahu qofka hadduusan aaminsaneyn sida shuuciga camal, hadduusan Ilaahay jiritaankiisa aaminsaneyn, aad kala hadashid asmaa iyo sifooyinka Alle iyo Ilaahay subxana wataala rububiyadiisa iyo uluhiyadiisa haddaad kala hadashid, idan akhta'na, waa gafaynaa. Marka intaa inaad baratid weyaan. Marka in laba loo kala saaro caalamul wujuud, caalamka aad baratid, yacni caalamkan la arko inaad baratid, iyo caalamka Ilaahay subxaanahu watacaala gheybka ah. Marka caqiido toosan in lagaa helo weyaan, sida aan ku baran lahayna aan falankeena. Alcibaadaat, cibaadooyinka waxay kaa dhexaysaa adiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa inaa Ilaahay u barax tirtaa. Salaadaa ka mid, aladiina yunfiquun, aladiina yuqiimuuna asalaa, Ilahay wuxuu yiri, ma arkaysaa, salaaday toosiyaan.
Waxaa hagaajinaysaa salaadii, waqtigeedaa ilaalinaysaa, weysadeedaa hagaajinaysaa, axkaamteedaa hagaajinaysaa. Ma arkaysaa? Waa salaadii inaad hagaajisid. Markaad tukanaysidne ma aha inaad u tukatid ha lagaa sheegay iyo ha lagaa arko. Ikhlaas Ilaahi subxaanahu watacaala inaad arrinkaa u suubinaysid, tomorrowna waxa aad ku badbaadi doontidna ee tahay. Waa qodobka labaad. Ilahi haddana wuxuu yidhi wamima razaqnaahum yunfiquuna, way sii bixiyaan wixii Ilaahay siiyey, waxay ku intifaaci karaan naftooda ku dhaqaaleeyaan, kabacdina wixii kalena way sii bixiyaan oo dadkay gaarsiiyaan, walaalahooda iyo waalidkooda iyo ehelkooda iyo masaakiintaas way siiyaan. Idan marka adiga iyo addoommada Ilaahay taa idinka dhexeysa waa inaa wanaajisaa. Adiga Ilaahay waxa idinka dhexeeya waxaa weeyaan cibaadada iyo weeyaan Rabbi subxaanahu watacaalana inaad garatid oo caqiidada rasmiga inaad garatid. Intaa markaad la timaadid, haddana Ilahi wuxuu tilmaamay waladiina yu'minuuna bimaa unzila ilayka, Nebi Allow wixii lagugu soo dejiyey rumeynayaan, oo Qur-aanka ugu hore oo sunnada Nebi sal allahu alayhi wasalam. Iyo intaa kelimiya iyo waxay kaloo rumeynayaan ambiyadii horoo dhan oo lasoo dirana way rumeynayaan wixii lagu soo dejiyey kutubtoodii. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, caalamul ghayba haddana dib noola celiyo, aakhirana way rumaysan yihiin oo way yacni yaqiinsan yihiin. Idan marka shantaa ashyaa haddii laga helo, waxa weeyaan Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas ma arkaysaa calaa hudan min rabbihim, hanuun dushooday ahaaday, hanuunkaa min rabbi alcaalamiin ka imaaday. Wa ulaa'ika kuwaane hum lmuflixuuna, kuwa liibaana weeyaan. Idan aniga waxaa raadinaya waa liibaan, adiga hadda barnaamijkan la daawanayo waxaa raadinaysa waa liibaan. Liibaanteena adduunya iyo aakhirana waxay ku jirtaa anagoo caqiidadeena toosino, anagoo cibaadadeena toosino, anagoo mucaamalaadka dadka toosino. Mucaamalaadka waxaa soo geli kara hadda in aadan walaalkaa daninin, in aadan xamanin, in aad xaqiisa u doortid, inaad maalkiisa u doortid, inaad sharaftiisa u doortid. Ma arkaysa? Waa mucaamalaad, waa waxa kaa weeyaan. Marka mucaamalaadka inaad doortid, Ilaahi subxaanahu watacaala nebiyadiisii iyo kutubtii lagu soo dejiyeyna aada rumaysid, Nabi Maxamed sal alay wasalam kutaabta Qur-aanka lagu soo dejiyeyna aada rumaysid. Intaa markaa heshid, Ilahi wuxuu yidhi wa ulaa'ika hum almuflixuun. Jazaakum Allahu khayran, baarakum Allahu fiikum. Halka aad nagala socotaana waxaa weeyaan barnaamijkii Ka Sheekeey.
Jazaak Allah khayr.
Iyaak.